Waraag waxayow, maanta dee urdoosaa waana faraxsantaa, waa kuu jeedaaye.
Saaxib, jecelkee hal mar ii imo idhahday.
Aa, saas miya niyo? Laakiin sheeka yaraa kaa lahaye.
Ee saaxib, waa boojaan inaad taasana ujeedaa. Waa kana, waab isoo cusub. Haa, waa kana, waa kugu soo dhawaa.
Baby, iska joog, waxaan kuu dirsa raba cunug yariisa u dirsaday.
Wah, waraa kan guuxaya miyaa masindhehe waay?
War asi naftirkiis waa niyo.
War ninka waa caddaada be. Waraa guuxayow.
Ciyaal jeeri qaba, maxaartiin?
Niyo guuxay, maalmahan waa isbedeshay bee, ma isku labtaa maxaa?
Maxaa ka wadaa?
Niyo guuxay, naga dhaafee niyo, maalmaha is caddeesaa bilowday.
War ka kac mise caddeeye caan naqdaa caddaada maqli miya?
Joogso waryaa, istaag.
Waa istaagay lifti maarta ob taraafika oraal naqo.
Waryaa, maxaa waa gaarigiisa awadees nolka stoopka inuu daariyaha waa u jeedaaye. Micnaha hadda ma arkayn maa idhihi rabtaa?
Nalka waa arkaya, laakiin aadamku arkayn intee ka soo baxday.
Wuro, adoo sama yar ma sigara cabe haddaan abbaa kuu sheegay. Wuro, maxaa ku daray?
20 sano oo aabbeena maqan yahay, weligeena ma arkin. Ee adeero, haddaa meel ka ogtaa hadda ii gee.
War beentee waa, abbaa ma aqaan, adaa ka cabsiyay.
Anigu beentee waa inaa ikasaysi iyo in kalaa fiiriyay ee aabbee minka ii jooga.
War guuxay, adoo gabar u jeedin maxaa garoob ku fashay?
Niyow, badda ha lagaaga hormar ama adigu hore isku mid waay. Muhiimadda dawaashaas waa inay dawaal qurxan ahaataa aa ku raaxaysataa. Anima adiga kir kaa mudan.
Waraa guuxayow, labadeena yaa saaxiibkaa qaaliga ah?
Labadiinaba saaxiibaday qaaligaa tii maxaa?
Okay, Sanjabiil hadduu aado Baaris, anna haddaa aado America, yaad raaci lahayd?
Sanjabiila raaci lahayd.
Waa kayaa saaxiibkaa qaaliga, Sanjabiil waay.
Maya, hadda Baaris inaan aadan jecleh.
Okay, haddaa ani aado Baaris, Sanjabiilna uu aado America, intee aaday?
America.
Sabab?
Sababtoo ah Baaris hadda leeb soo arki bee. Ha ka cabsanin, laakiin haddii kusoo baashaala kusoo naqaa saaxiibkii. War iskaada waxaa kugu dhaca la oynaysaa.
War niyo, ninkii fartagtaa oo lagu qaantignaa aa dhinta ma ogid miya?
Haddaa dhintine ciddiisa xataa saa muu ooyeyne. Ee adu maxaa ku daari?
Ani deena kulaayano.
Samiiro, ninaa deen ku leedahay haddoo dhinto saan le waa naagtiisa adaa ka ooyin badnaaysa. Tuug la qabtay tan lama leh.
Waraa guuxayow, dowlad say kuu raadinayso sawirkaaga meel bay ku dhejisanayo. Waa kanaa, fiirihe.
Waraa sawirkan saan u durufaysan yaasi.
Saxaawo, ana iga qaateen, halkaas sawiraa ka haay.
Saacawo, haddaa sawir fiican anoo jaakeeya kuu tuuraaye ee ugey ee u sheeg sawirkii hore ee uraadsanaya oo falxun yahay, dadkii ay u ceebaysanaya kii hore ka saara. Samiiro, maanta maxaa kuu dhac?
War guuxayow, caajis aa isku arka meeloo iga imaadana ma aqaaniniyow.
Sug, ada ka anaa kawaalaya. Shimee dhalatay?
2001-daa dhashtaniyow.
Dadka dhashteen 1990-kii waa dad guulaysta oo horumar gaaray. Dadkii dhash 91-da waa dad aqli badan. Dadkii dhash 92-da waa dad xishood badan. Dadkii dhash 93-da waa dad shaqo badan. Dadkii dhash 94-ta waa dad iska qabow. 95-ta kuwa dhashana waa dad kulul. 97-da kuwa dhasha waa dad kaayaabinaya. 98-da kuwa dhashana mujaajilistayaal waay. 99-ka kuwa dhashana waa sheeko badan yihiin. 2000 kuwa dhashtan taajiriin waay. 2001-da kuwa dhashana cajislooshin waay. 2002-da kuwa dhashana nasiibay leeyihiin. Kuwa 2003-da dhashana cashri cusub waay. Marka dadkaasaa kamid tahay, seedkaaga raac.